Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta gudagalay ka doodista xeerka hay-adda dekedaha Somaliland. Fadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi Siciid Jaamac Cali, oo ay ka soo xaadireen mudanayaal aad u tiro badan, ayaa waxay gudagaleen in ay ka doodaan xeerka hay-adda dekedaha Somaliland. Doodaasi oo barbilow ahayd ayaa waxay u dhacday sida tan.
Hay-addu waxay yeelanaysaa, buu leeyahay, guddiga agaasi board oo noqonaya 9 xubnood oo uu soo magacaabay madaxweynuhu, aanay ku jiraan maareeyaasha hoos ku xusani. Waxaa ku jira maareeyaha guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha guud ee aagga cashuuraha ka caagan. Guddidaa markaad shaqooyinkeeda iyo waajibaadada ay qabanayso eegto, markaad farqadda afraad istaagto, waxaa kaloo ku jira 3 xubnood oo loo soo magacaabayo xubnaha matalaya hay-adaha shirkadaha maalgashiga ee ay wada leeyihiin dowladda iyo maalgashada, kuwaasoo ku soo dhex magacaabaya xubnaha guddida agaasinka. Qodobka lixaad, farqadda lixaad baan u jeedaa, cafwan, guddida agaasinka hay-adaha dekedaha Somaliland waxay yeelanaysaa awood, waajibaad shaqo oo ay ka mid yihiin xarfaha marka la eego A iyo B iyo C. Anigoo taa ka duulaya oo ay E leedahay kala talinta madaxweynaha siyaasadda qorsheynta, waa boodhkan shaqooyinku qabanayo, kala talinta madaxweynaha siyaasadda qorshayaasha kor loogu qaadayo laguna horumarinayo hay-adda. B, kala talinta hay-adda arrimaha la xidhiidha maaraynta xilgudashada siyaasadda shaqo iyo fulinta siyaasadda hay-adda, oo ay tahay la xisaabtamaysa maca maareeyaha, maareeyayaasha laftooda. C, kala talinta madaxweynaha magacaabista maareeyaha guud iyo ku-xigeenka hay-adda. Markaa haddii maareeyaha iyo guddidani ay tahay guddidii siyaasadda dejinaysay oo ay madaxweynaha kala talinayso magacaabista iyo erigoodaba, waxaan isleeyahay halkanna lagu soo daray inay maareeya labada maareeya ku jiraan. Waxaan leeyahay labadaasi waa ku siyaaday, ha laga saaro, maadaama iyaga erigooga iyo qoristoodaba ay ka talinayaan guddidan boodhkan loogu talagalay.
Dekedaha Somaliland waana xeer ballaadhan runtii. Marka anigoo ku soo dhowaanaya soona gaabinaya, waxaan odhan lahaa qodobo badanoo waxaa ku jira in la isdul taago, wax ka beddel lagu sameeyana ay tahay. Marka anu waxaan ku soo gebagabaynayaa waan ka codsanayaa shirguddoonka in guddi kooban loo saaro oo soo eegta si goluhuna uu ansixiyo markaas. Wasalaamu calaykum.
Khalad looga faa'iidaystay xilka. Farqadiisa labaad, ka koowaad buu ka hadlay, farqadiisa labaad waxay dhigaysaa: qofkii ku xadgudba farqadda koowaad ee qodobkan waxaa uu gelayaa dembi, wuxuuna mutaysanayaa ganaax lacageed oo dhan $20,000 ama xabsi dhan 5 sano ama labadaba. Marka horta tusaale ahaan horta qodob farqadaasaa iiga filan aniga intaan soo jeedinayo. Marka waxaan inkastoo mudanahaasi aad u wada taataabtay intii aan soo taabtay oo dhan aan soo calaamadsaday, haddana markaan farqaddaa tusaalehaan soo qaatay, waxaan soo jeedinayaa in xeerkan guddi loo saaro oo guddiga guddi hoosaadyadeenna ku shaqada leh loo dhiibo ayaan soo jeedinayaa.
Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in ay si fiican uga soo baaraandegaan, islamarkaasina dooda xeerka hay-adda dekedaha Somaliland inta dhiman la isugu yimaado maalinta Sabtida.
Ee ka doodi lahaa ee haddii la doono markaa guddi ha loo saaray, waxaad moodaa inuu xilkiisii isweydaarinayo oo guddi ku riixayo, guddi inuu ku riixayaad moodaa. Guddidu dee goli maaha, waa xubno hawl loo dirsaday weeye, golu dirsaday. Warba horta xeerarka akhriya, xeerarka ha la akhriyo. Intaasoo nin baa ku fadhidaan, saddex quraa ka hadlay, saddex qura baa ka hadlay. Dee waa danayn mayno wey, danayn mayno. Maxaa guddida loo diray hadday idinba danayn weydeen? Xeerarkaa la soo akhriyo. Sabtida xeerkaa soo budliya oo soo akhriya oo xil iska saara gobladaan ahayn. Waa inoo sabtida taa.